Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay sii galayso 24, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weeraro gaadma ah oo maanta lagu qaaday Canfarta iyo Canfartii oo afka furatay. Jabhadda xoreynta deegaamada galbeedka gobolka City ayaa maanta tallaabo weyn u qaaday dhanka deegaankaasi Canfarta iyo bartilmaameedkooda maanta ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay fariinta ay Canfartu usoo dirtay jabhadaasi xoreynta deegaanka galbeedka gobolka City ayaan eegi doonaa, iyo warar naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaallo lagu hoobtay oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay qaar ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Deegaanadii lagu dagaalamay iyo cidda caawa gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa, iyo weliba warar naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabo weyn ka qaaday magaaladaasi iyo guud ahaanba amnigeeda, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Iyo qarax ka dhacay magaalada Qudus ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, qaraxaasi cidda fulisay iyo weliba warar ka soo baxay dhanka dowladda Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka deegaanka galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in jabhaddii halkaasi lagaga dhawaaqay ee xoreynta deegaamada galbeedka gobolka City ay gacanta ku hayso Canfartu ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay maanta qaadeen weeraro culus, islamarkaana ay halkaasi ku weerareen kooxa Canfar ah oo isku urursanayay aagaasi, kuwaasi oo doonayay in ay weeraro kusoo qaadaan deegaamada ay gacanta ku hayaan kooxahaasi xoreynta galbeedka gobolka City. Kooxdaasi oo la sheegay inay taageero weyn helayso, islamarkaana ay u muuqato in xitaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay taageerayso marka la eego deegaanka Canfarta oo iyaga laftooda soo taageerayay kooxaha halkaasi ka dagaalami jiray muddo dheer oo gacanta ku haya deegaano Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed laga barakiciyey, balse Axmaarada iyo Canfartu ay ku heshiiyeen in xilligan ay ballaadhiyaan dagaalkooda oo ay deegaano hor leh kala wareegaan Soomaalida, maadaama la sahansaday oo muddo dheerba dhul Soomaalida uu ka maqan yahay ay Canfartu gacanta ku hayso. Si kasta oo ay haataba, Soomaalida galbeedka gobolka City ayaa haatan baraarugay, islamarkaana samaystay jabhadaasi, taasi oo la sheegay in xilligan ay taageero weyn ka helayso dhanka Soomaalida oo dhanba, kuwaasi oo ku taageeraya in deegaanada ka maqan galbeedka gobolka City dib looga soo celiyo Canfarta. Weeraradii ay qaadeen ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo qorshaysan oo deegaano dhowr ah ay ka fuliyeen, islamarkaana Canfarta ku riday cabsi iyo werwer fara badan. Fariimo aada u adag ayayna soo direen Canfartu, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay gacanta kusii hayn doonaan deegaanada ay haatan haystaan, jabhadaasina aanay wax badan ka qaadi doonin. Balse fariintaasi ayaa loo arkay mid Canfartu ay cabsi ka keentay oo weeraradii lagu qaaday ay cabsi geliyeen iyo weliba jabhadaasi cusub ee lagu dhawaaqay. Canfartu ma ayna arkin weligeedba cid u taagan galbeedka gobolka City oo dooneysa in ay difaacdo, iyadoo la ogyahay in maamulka Canfartu uu sameeyey jabhado iyo weliba dadka deegaanka Canfarta oo uu hubeeyey, kuwaasi oo ugu talagalay in ay dhul kasoo dhacsadaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay deegaanka Canfarta kusoo daraan. Muddo dheer ayuuna ka shaqeynaya madaxweynaha deegaankaasi Canfarta iyo weliba dowladda deegaankaasi Canfarta oo mar walba weerar kusoo qaada dhanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana jabhadahaasi ay sameeyeen weerarka ka geysta galbeedka City, dad shacab ah iyo weliba deegaano dhowr ah oo ay Soomaalidu leedahayna ay kula wareegeen. Si kastoo haataba, haatan jabhadaasi xoreynta ama difaaca galbeedka gobolka City ayaa waxay dooneysaa inay dib u soo celiso deegaanadaasi ay Canfartu kala wareegtay Soomaalida, kuwaasi oo ay tacadi fara badan ku hayaan, iyagoo haatan usoo tafaxaytayba inay la wareegaan inta u hadhay Soomaalida galbeedka gobolka City, soona kaxaystay Axmaaradii oo iyaga laftooda dhulboobka qayb ka ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya dhanka deegaanka Oromada ayaa sheegaya in diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ay duqeyn ba'an u geysteen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Walega, kuwaasi oo ay ka dhacayeen dagaalo xoog badan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Oola oo halkaasi ku dirirayay. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay deegaano la wareegeen oo kooxahaasi ay ka saareen, halka kooxda Oola lafteedu ay sheegtay inay horumaro ka gaadhay dagaaladii ka dhacay aagaasi. Balse ciidamada dowladda Itoobiya ayaa adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidamada Itoobiya lagu eedeeyey inay xasuuq iyo weliba dhibaatooyin kale oo tacadi biniaadanimo ay ka geysteen.
Meelo ka mid ah deegaanka Oromada. Iyo waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga ee dalkaasi Itoobiya in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya aanan lagu aqoonin falalka xasuuqa iyo kufsiga. Waa ciidan ay ka go'an tahay in ay si addoonsi ah ugu adeegaan shacabka meel kasta oo ay tagaan, gudaha iyo dibaddaba, ayuu yidhi taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya. Walow dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen deegaanada Tigreega iyo weliba deegaanka Oromada meelo ka mid ah, haddana dowladda Itoobiya eedahaasi waa ay iska fogeysay, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay inay baadhi doonto tacadiye ka dhacay dalkaasi Itoobiya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo war ka soo baxay dhanka Midowga Afrika lagu sheegay in dagaaladii ka dhacay Itoobiya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof. Si kastoo haataba, colaadda u dhexeysa Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta ayaa haatan lasoo gabagabeeyey, iyadoo weli heshiisku aanu dhammaystirmin, balse xabadii ka socotay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa haatan si rasmi ah u joogsatay. Waa tahay, haatan anigana warka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaalo aada u xoog badan, kuwaasi oo kooxaha argagixisada ah iyo weliba ciidamada dowladda dhexmaray. Waxaa la sheegay in weerar ka yimid dhanka kooxaha argagixisada ah ay kusoo qaadeen deegaamo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Wararka na soo gaadhay ayaa sheegaya in galabta uu dagaal culus ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe kacdoonka uu hakad ku jiray. Dagaalkan hadda socda ayaa u dhexeeya ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee beesha Xawaadle iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, kaasi ayaa ka soconaya deegaanka Ceel Dheere oo hoostaga Tardo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda argagixisada ee Shabaabka ay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka, balse ciidanka ay ka war heleen xogta weerarkaasi argagixisada Shabaabku ay guud ahaanba la damacsanaayeen, ayna ka hortageen dagaalkooda oo ay meel aanay ka fileen u galeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa halkaasi ku dhintay 50 ka mid ah argagixisada oo meydadkooda loo soo daadgureeyey goobihii ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen iyo weliba ciidamada dib u xoreynta deegaanada ay argagixisadu gacanta ku hayso. Dagaalka ayaa la sheegay in uu weli si goosgoosa uga soconayo meelihii lagu dagaalamay, walow xilligan ay tahay goor habeennimo ah. Haddana argagixisadu waxay isku dayeysaa mar walba in ay weeraro gaadmo ah kusoo qaado ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan, balse gobolka Hiiraan haatan waxa uu noqday gobolka ugu badan ee ay ku dhinteen argagixisadii ugu badnayd abid, kuwaasi oo ku leeday gobolkaasi. Dadka shacabka ee deegaankaasi gobolka Hiiraan waxay noqdeen dadka ugu adkeysiga badan ee kooxahaasi meel saaray marka guud ahaanba laga hadlayo dagaalka lagula jiro argagixisada. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa durbo guulo waaweyn sheegtay, waxaana ay sheegeen in khasaaraha ugu weyn ee halkaasi ka dhacay uu ahaa in ay soo dileen qaar ka mid ah amiiradii kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee hogaaminayay dagaalkii ay ku doonayeen inay si gaadmo ah ugu soo qaadaan ciidamada dib u xoreynta, balse ay ka war heleen. Sababaha ay guulaha ugu waaweyn u gaadhayaan dadka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay inay tahay in shacab iyo ciidanba ay wada shaqaynayaan, islamarkaana meel kasta oo ay argagixisadu istaagto uu warkoodu kasii horumarayo. Arrintaasi oo lagu sheegay inay tahay mid guul weyn ah oo ciidamada dib u xoreynta deegaanada ay argagixisadu haysato iyo weliba ciidamada militariga Soomaaliyaba in ay guulaha ugu waaweyn ay ka gaadheen dhanka shacabka Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan ama gobolka Hiiraan ku dhaqan, oo si weyn ula shaqeynaya ciidamada argagixisadana kasoo horjeeda oo meel walba oo ay tagaan warkooda gudbinaya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.